Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kani waxaan idinkula wadaagaynaa, walaalayaal, calaamado tusaya ama arrimo sheegaya gurigaadu inuu xasdan yahay, lagaa xasday, lagaa ileeyey. Horay baynu waxaynu uga hadalnay qofka shakhsiyan inuu xasdan yahay calaamadaha lagu garto. Dad badan waa ka faa'iideen iska daaweyntana annagoo ku darnay. Qaybtani waxaa weeye dad badan nala wadaageen su-aasheeda: sideen ku garan karaa aniga markii laga yimaado ama afraadda dadka uu ka kooban yahay qoyska guriga inuu xasdan yahay, guriga laftirkiisa ku garan karaa? Calaamadahan si fiican u dhegayso. Sababtu waxa weeye dadka wanaagga Alla ugu deeqay ee nolosha horumar ka samaynaya ee Ilaahay caabudaya ee waddada toosan ku taagan ay maaragtay bulshada agteeda wanaagga ku haya. Waxaa jira dhinaca kale guryaha in la xasdo. Oo waayihii dambe waxaa soo baxay guriga in la qurxiyo, alaab lagu sharxo, fadhiyo, maasha Allah, wax walba Ilaahay waa u fududeeya dadkii. Marka dad waxaa is jira iska soo booqanaya, qaraaba ha noqoto, kuwo kale ha noqdo, oo waxyaalahan qaarkood ay dhibayaan. Marka guriga in la xastay sidee ku garan karaa, seesan ku daaweyn karaa haddaan arrimaha kan ka helo? Waye mawduucaani. Si fiican noola soco bilowga ilaa dhammaadka, adigoo fahmaya wax badan oo aysan dadku ogeyn ama aysan fahansanayn caalamkaasi aqoonta diineed iyo midka adduunya leh, adoo nala dhexgelaya. Ilaahay wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadlih. Ma dadka ayay ka xasdayaan oo ay ka xun yihiin Alla waxa uu siinayo oo fadligiisa? Ma ayaguba fadliga Ilaahay weydiistaan? Maxay dadka kan ugu mashquulayaan weeye aayadda macnaheedu. Xasadku waa wax diintu sheegtay, Qur-aankana lagu sheegay. Sababo badan baa keeni karaa, ummaddaana wax badan baa laga filan karaa. Ogaan uu Ilaahay og yahay daraaddeed buu Qur-aanka ugu sheegay xasadka iyo dhibaatada oo leeyahay. Hal mar wax ka badan ayaa xasadka lagu sheegay Qur-aanka, waana dhaqan iyo caado aad u xunoo laga dido. Xasadku waa waxaan la mahadin, waayo xasadku wuxuu ka macno yahay dadka kale ee nimcooyinka haystaa inuu qofku jeclaado inuu Ilaahay dhaafiyo dadkaasi nimcaday haystaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta qofka inuusan garanaynba inuu xasdayo walaalihiis kale. Sidaa la ajligeed baa Rasuulku wuxuu noo dardaarmaya, qof kastana ku leeyahay sida tan: idaa ra'aa axadukum min nafsihi aw akhiihi maa yucjibuhu falyadcu lahu bilbaraka fa ina alcayna xaq. Hadduu qofku naftiisa ka arko ama walaalkiis ku arko ama walaashiis ku aragto wax ay ka heshay ama uu ka helay oo cajabiyey, ha u duceeyo: Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu bashbashiyo, kuu barwaaqeeyo, sababtoo ishu waa xaq buu yidhi Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Qofkii aadan is ogeyn baad ilaynaysaa, xasdaysaa is ogeyn. Marka waxaad ka heshay waxaad tidhahdaa: maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Taasi waa ka hortag laga hortegayo cadaawad iyo tartan xun inuu dhex maro dadka ama walaalaha, si ay qaluubtooda iskugu wanaagsanaato. Waa inay sidaa dhahaan, dardaaranka nebigeennana ay qaataan iyo midda Qur-aanku u sheegayaba. Dad badani naftoodii waa beddelantay. Waxaa agteenna jooga ama noloshaanaan ku noolnahay ka mid ah ku nool dad khayrka iyo wanaagga iyo horumarka aan la jeclaan dadka kale, oo hadday ku arkaanna ka xun, taasoo ay ka dhalanaysa inay jeclaystaan in nimcada qofkaani laga suuliyo ama dadkaani. Waxaa jira dad guryaheenna ku soo laalaabanaya, na soo booqanaya, afka kuu macaanaynaya, walow qaraababa ha ahaadeene, laakiin laga yaaba bale inay u qarsoon tahay, uurka xumaanay uga buuxdo, ka xun noloshaan aad samaysatay, gurigan quruxda badan. Marka waxaa muhiim ah oo dee mudanba inaad calaamadahan u fiirsatid si aadan khatarta baddeeda u gelin. Calaamadaha isha iyo xasadka iswata ee qofka gurigaadu ku asiibayo waxay kuu sheegayaan calaamadahani in xasad iyo eel gurigaada ay dhex fadhiyaan. Ilaahay baynu ka magan gallay in nala xasdo ama nala ileeyo ama annagu aan wax xasadno ama aan wax ilayno. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye in mashaakishu guriga dhexdiisa ka hurto. Guriga lagu asiibay xasadka, dadka ku nooli raaxa iyo wanaag kuma noola iyo deganaansho. Mar walba khilaaf iyo mushkilad ayaa ka dhex taagan. Qaarkood qaarka kale khilaaf baa ka dhex dhacaya. Xitaa arrimaha ugu fudud ayay isku khilaafayaan qoyska dadku ka kooban yahay. Arrimaha ugu liita ayay isku khilaafayaan, waxay isku cududaarayaanna ma jirto. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka mid ah inay isbeddeshay qaabkii u wada sheekaysan jireen. Dadkii furfurnaa, wada sheekaysan jiray, wada qosli jiray guriga dhexdiisa, waa sii kala jeedaan. Ninba midka kale ayuu wuxuu ugu hayaa uurka xumaan. Qofka qofka kaleu dhibsanaya hadalkiisa iyo laagjooggiisa. Qof walba qofka kaleu jecel yahay inuu mucaarado kana hor imaado warkiisa. Meel ay isku raacayaan ma jirto dadka qoyskaani uu ka kooban yahay. Guriga waxaa qabsaday ama afduubay murugo iyo wahsi iyo dadkiiyo firfircoonidii enerjigii uu ka dhammaaday. Guriga uu dhex dego xasadku waxaa dhex fadhiisanaysa murugo iyo balaayo. Waxaad arkaysaa gurigaanay dadka degan inaysan faraxsanayn, cidhiidhi iyo xanuun baa mar walba haysta dadkaani. Wuxuu jecel yahay qof walba inuu kan kale ka fogaado, cidlaysiga ayuu rabaa.
Waxaa macquula qaarkood inay jeclaystaan inay sariirta iska saarnaadaan, iska hurdaan, guriga ka bixin. Hadduu wiilka ama gabadhii guriga ka baxaan, islamarkaa waa soo noqonayaan, joodariga isku duuduubayaan. Mushkilad baa haysata marka, magnad baa meel ka haysta. Waxaa ka mid ah calaamadaha guriga xasadka lagu asiibay inuu xanuunku tiro bato, bimacnaa dadkaani xanuunka ku dhacaya carruurta, hooyadii, aabbihii iyo dadkii kale guriga joogay. Xanuun khayru caadiya iskaga dhacaya, mar walba iska qufacayaan, waa iska xanuunsan yihiin, waa iska daalan yihiin. Haddii gurigaada xasad iyo il lagu asiibay, Ilaahayaa kaa badbaadiye. Waxaad arkaysaa qoyska qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay in qaarkood madaxa uu xanuunayo, qaar meelo kale, qaarba si loo hayo. Haddii dhakhtarka tagaanna daawooyin lasoo siinayo wax tarayn. Waa wax khayru caadiya, dabiicigii buu ka baxay. Awood u yeelan mayaan inay wakhtiyadooda ku nastaan oo ku raaxaystaan. Daawo kastay cunaan waxba u tari mayso. Dadkii oo dhan baa hurda, waa lulmaysan yihiin. Calaamadaha waxaa ka mid ah inuu qofkani lulmo hayso. Guriga xasadka lagu asiibay qofka degani lulma mar walba iska haysa, woo joogto ah. Xitaa mararka qaarkood hurdo ma helayo, laakiin wuu lulmoonaya. Markuu is yidhaahda seexo, hurdo ka soo dhici maysa, indhaha ayuu taagaya ruuxii. Markuu fadhiyo, shaqaynayo, adeegii guriga qabanayo, lulmaa qabanaysaa ama hordhaca hurdada. Markuu is yidhaahda alla ilahay xoogaa nasoo seexana, wayba ka duulaysaa, meelay gashay la garan mayo. Si kastoo shaqo uu soo baxdo ama shaqada guriga laga qabanaya ha ahaato, waxay muhiimad siinayaan ma jirto dadka guriga ku nool. Waxaad arkaysaa guriga xasadka iyo isha lagu asiibay inay ka soo baxdo ur aan la jeclaysan oo dadku ka didaan. Wamaca daalika waa la qiicinayaa gurigii, waa la nadiifinayaa, waa la dhaqaya, hase ahaatee shiir waxaa ka soo baxaya guriga laga dido. Haddii gurigaadu noqdo mid soo shiiraya oo ka soo baxayo ur aan la jeclaysan oo aysan jirin sabab muuqato, iyadoo nadaafadii ay joogto tahay oo guriga laga shaqaynayo, haddana arrimahan ay imaanayaan, waa guri xasad iyo il lagu asiibay. Gurigaadan waxaa macquula markaas in xasad ooga yimid dad kale oo khayrkaa kaa baxsan, qaraaba ha ahaadeen, asxaaba ha ahaadeen iyo kuwo kaleba, walow dariskaba ha noqdeene. Guriga xasadka iyo isha lagu asiibay waxaad ku arkaysaa alaabihiisa dhex yaalla, xitaa hadday cusub yihiin, inay u eg yihiin duugduug oo ay jajaban yihiin, weelashii meel ka jaban tahay, sariirtiisii ay tahay. Wamaca daalika ay yihiin alaabtani alaab cusuba mar dhow lasoo gaday oo aan duug ahayn, haddana ay duug u eg yihiin oo ay yihiin kuwa dhinacyada ka jajaban oo ayagoo dhanba talafa. Ogoo gurigaasi xasad ayaa dhex fadhiistay. Ma jirto alaabtaani qof jajabiyey, qof lagu eedaynaya ma jirto ama sheeganaya. Waa arrin dabciga ka baxsan. Alaabtii waa laska arkaya iska jajabtay ama duugduug u eg. Taasi waa calaamad tusaysa gurigani inuu xasad ku dhex jiro, inaad ka takhallustidna ay tahay oo aad iska ilaalisid arrimahan iyo waxa la midkaa. Waxaa calaamadaha ka mid a guriga xasadka lagu asiibay waxaa dildillaacaya derbigii guriga. Arrin farsamo xumo kuma dhicin, cillad ma soo wajihin, gurigu waa guri si fiican u dhisan, adag, laakiin derbigii baa dildillaacaya. Gurigaada guryaha kale waa ka duwan yahay. Guriga dariskaada kan kaa soo horjeeda ee isku dhismaha ay yihiin, laga yaabo isku rinjiga yihiin, isku qaabka yihiin, derbigiisii ma dildillaacin, kaadii derbigii waa dildillaacay. Taasi waa macquul inay tahay calaamad tusaysa xasad, ama waxa macquul inay fariin kuu tahay lagugu sheegayo in aad dadka qaar ee ka shakaysan tahay aad ka fogaatid. Waxaa ka mid ah calaamadaha guriga xasadka iyo isha lagu asiibay in cayayaan khayru caadiya guriga ku dhex faafo. Nadaafad darra guriga kama jirto, waxyaalihii cayayaankaasi lagu buufin lahaa waa la samaynayaa, wamaca daalika cayayaanku waa soo badanaya, dabcigiibuu ka baxay, guriga ayuu ka buuxaa, meel kastaa lagu arkaya. Haddaad ku aragtid cayayaan kadiisa guriga dhinacyadiisa kala duwan oo tiro badan, gurigaadaasi waa guri xasad il lagu asiibay. Cayayaankani xasadka ku imaaday iyo xumaanta kale oo ishu ka mid tahay ku tegi mayo oo aan ka ahayn inuu xasad ku tago. Xasadka iyo ishunu kuma tagaan oo ka ahayn Qur-aanka Rabbigeen. Waxaa guriga isha lagu asiibay ama la xastay lagu arkayaa in layrkii ama waxyaalihii la iibsanayay ay iska gubanayaan sabab la'aan. Sabab ma jiro macquuloo la arkayo oo fiiladan ay ku gubanayso ama layrkaani uu ku gubanayo. Waa wax joogtaa. Haddii hadda lasoo gado waa gubanaya, waa jajabaya, mid kalea la raadinaya. Haddii injineerkii ama fundigii loo keeno uu sameeyo sidiiba weeye, isbeddel ma lahan. Arrintaani waxay ka mid tahay waxyaalaha tusaya gurigaani in xasad lagu asiibay. Waxaa ka mid ah calaamadaha guriga ama qoyska lagu asiibay xasadka waxbixinta tirada badan iyo lacagtii oo la beel dareeyo, laguna bixiyo wax aan faa'iido lahayn. Reerkii dhanba waa fallisayaaba, wixii o dhan way daaddaadinayaan. Guriga xasadka lagu asiibay ama ishu ku dhacday waxyaalaha tusaya waxaa ka mid a in gurigaani dakhligii uu lahaa lagu bixinayo meel ama meelo aan faa'iido u soo celinayn qoyska kan. Barakadii baa lacagtii ka tegaysa ama irsaaqadii kale ee guriga taallay, raashinkii ka tegaysa, islamarkii waa dhammaanayaan. Wax faa'iidaa qofkii qoys kale asagoon gaarin baa wixii o dhan dhammaanayaan. Haddaad ogaatay arrimaha kan oo aad fahamtay, aanad isleedahay alleelahay gurigaadaad ku tuhmaysaa, sideed u wanaajin kartaa xaaladiisina ugu soo celin kartaa?
Iskuna daaweyn lahayd. Marka koowaad waxaad bilaabaysaa gurigan inaad qur-aan ka lalisid, ka daartid, ku mashquulisid, gaar ahaan Suuratulbaqara oo joogto ah haddii aan la kala jarayn. Qaybta kale waxa weeye wixii aad qur-aan taqaanid sida Faatixada, qul acuudu birabbinnaas, qul acuudu birabbilfalaq, qul huwalle, Suuratuljinni, qul yaa ayuha alkaafiruun, Aayatulkursi. Intaas iyo inta kale ee taqaanid ee aayaadka ruqyada loo yaqaano ayaad koob biyaha ku tufaysaa, ku akhrinaysaa. Kadibna waxaad ku rushaynaysaa guriga tiirarkiisa ama meelaha shubka ama iridkiisa ama daakhadihiisa iyo meelaha kala duwan ee gurigu leeyahay. Qaybta kale waxa weeye saddexaad inaad iska ilaalisid waxaa xumaanta keenaya, sida heesaha inaad dhegaysatid iyo wixii la midkaa ee shayaadiinta soo jiidaya iyo kuwa xaasidiinta, iska daa kuwaasi. Inaad ku dadaashid waajibaadka salaada, in aad ilaalisid wakhtigeedina salaadaad ku tukatid, baryadana badisid, sunnooyinkana badisid, guriga dhexdiisana salaadaha sunanka aad ku badisid. Wax kastoo gurigaada shar walba ka ilaalinaya ku dadaal. Wax kastoo aad isleedahay alleela way kuu soo jiidi karaanna iska ilaali oo ka dadaal, kana toobadkeen dunuubta aad isku tuhumaysid. Istikfaarso oo istikfaarta badi oo salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam guriga dhexdiisa. Mar walbana takbiirta ku qaad guriga dhexdiisa. Mar walba iska ilaali acmaasha iyo ficilada xunxun ee keeni kara shaydaan inuu si sahlan gacanta kuugu dhigo. Mar walbana shaydaankaasi ka cuduballayso. Salaatuleylka ku tuko gurigaada insha Allahu tacaala. Wixii khaladaad isku ogtahayna iska ilaali, sida sagaarkaad cabis iska dhaaf, heesaha iska dhaaf, filimaanta cunana daawanaysid guriga dhexdiisa ka daa. Wax kastoo aad isleedahay xumaan bay kuu soo jiidayaan ka nadiifi guriga. Wax kastoo aad isleedahay wanaagga ayay kuu soo jiidayaan ku nadiifi guriga oo ku soo celi manfacada insha Allahu tacaala. Meel kastoaad joogtaan baa Allaha idan xafido. Casharka kan haddaad ka faa'iiday agtaada yuusa sii oolin, ama intaad ka faa'iiday oo keliya halkaasi ooga tegin, walaalaha kalena la wadaag si faa'iidada dhammaanteen aynu wada qaybsanno. Baaraka allaahu fiikum.